Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu iska casilo jagada madaxtinimo. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wariyaha RTN ee magaalada Hargeysa, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxauu markii ugu horreysay sheegay in sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamad loo soo taago madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo madaxweynaha haatan xilka haya, Madaxweyne Muuse Biixina, u soo jeediyey inuu sida ugu dhaqsaha badan leh xilka iskaga casilo, haddii uu diidana xilka laga xayuubiyo. Waxaana guddoomiye Cira uu ku macneeyey hadalkani in heshiiskii ay la galeen xukuumadda Somaliland shirkadda DP World uu fashilmay, isla mar ahaantaasina ay dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay in heshiiskaasi ay la galeen xukuumaddii dowladdii hore ee federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumadaha Kulmiyow, u caddeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa. Waxa uu dhammaaday xilligii aa wax qarin karayseen. Wallaahi wuu dhammaaday oo bilaahi wuu dhammaaday. Waxaa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Somaliland in Kulmiya shacbigiisa, calankiisa iyo ciiddiisa khiyaameeyey. Sirmaqabe allow sahana. Kulmiyow, waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa oogta ka caddaaday. Qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960-kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey dowladda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash, waraysi uu toos u siiyey BBC da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.